Waa mar aan ilaabay kameradii oo yaa habeenka anigoo suuqa ku dhex ciyaaro wareersanoo ciil uu kugu dilaya ninkii Enzo Fernandez ahaa. Diiqiina waa yeeri rabaa, hawshiina weli ma dhammaan oo loo habeenka loo dhafray, laakiin ugu dambeyntii waa dhan markani ciyaaraha.
Asxaabta waan idin salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Waar ku soo dhawaada ciyaarihii oo aan diiqyeerka soo tabanayno. Runtii waa labadii saq dhexe iyo 5 daqiiqo runtii. Yaa waa intaan kadib shuqul gaal kuma sugi karin runtii. Yaa waxa weeyaan diiqii baa nagu yeeraye. Waxaan eegi doonaa waxyaabaha kala iibsiga habeenku ka dhacay, heshiiskii ugu weynaa kubadda cagta oo dhacay taariikhda Ingiriiska, Grealish oo la jibiyey rikoorkiisii iyo heshiisyo kaloo dhacay. Saaxiib yaal, idinkuna subscribe-ka noo saara ku jiran ku cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta iska dirka asxaabta kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. War saaxiib yaal, waan idin salaamayaa. Kolley asxaabta soo kici doonta kolley waa ha ku cimaamataan wararkan runtii, kuwana la xamuud raagayna waaba kaa. Kolley kala iibsigu ciyaartoygu caawa waxaana dhafray maalintan cawaad baa naga socday, waxaan ka cabaadaynay oon lahayn wariyaha Chelsea hana dhibina oo ku aadan arrinka Enzo Fernandez. Ilan Arsenal waxeedu waa inay qabsanayso, aan ogeyn inay Jorginho dhamaynayso. Kolley Enzo Fernandez waqtigan kula hadlayo waa labadii saqda dhexe 5 daqiiqo runtii. Kala iibsigu ciyaartoygu xilligii loogu talagalay wuu xirmay, waa labadii saqda dhexe la gaar runtii. Hadda waxaa jira in ciyaartoygu la register gareynayo, wax extra time yar bay haystaan kooxu, laakiin waxyaabaha qaar way iska cad yihiin. Tusaale ahaan oo kale Enzo Fernandez, inkastoo weli aanu si official loogu dhawaaqin xilligan kula hadlayo, laakiin Enzo Fernandez daacadii waxaa ka heshiiya kooxaha Chelsea Benfica, warkiisu waa dhan. Intaan waxaan editing gareynayo oo aan soo gelinayo ayuu warkan isbedeli karaa runtii. Enzo waxa weeyaan ciyaartoy Chelsea uu noqday runtii, inkastoo Chelsea goordhow ku dhawaaqi doonto. Waxa weeyaan sida Aubameyang oo kale suuqankii ka horeeyay markaan Kenya joogay runtii, xataa Aubameyang sidaan oo kale waan raynay. Aubameyang waa kooxda Chelsea runtii, saacada kadibna waaba rasmi usoo baxay warkaayo. Waxaa jira waxyaaba la kala dhamaystirinay baa jira heshiisyada qaar, wax yar oo waxay helayaan saacado yar bay helayaan oo lagu kala dhamaystirinayo, warqadaha lagu kala siixanayo, sida hadda Manchester oo kale Sabitzer bay arrinkiisu wadaa. Waxaasoo dhan way isku soo dhamaadeen runtii. Marka Enzo wuxuu noqday ciyaartoy kooxda Chelsea, waa record British, waxa uu ka sare maray rikoorkii Grealish. Waxaa ninka lagu qaatay lacag badan oo runtii aan caadi ahayn, wuxuuna sidoo ku noqday ciyaartooyga ugu qaalisan kubadda cagta ee Premier League. Wuxuu noqday ciyaartoygii sideedaad oo ay Chelsea xilli ciyaareedkan kala iibsigu ciyaartooyga ka qaateen. Ya arrimahaas niman caadi maaha. Madaxweynaha kooxda Chelsea inaba caadi maaha ninka Boehly. Iminku saacadda ninkan ciyaartooygu arrinkiisa la isku dhibay mar ay ahayd markay suuqa ka harsaneyd saacad yaa ay ka harsaneyd baa ninkan ay ka heshiiyaan kooxaha Benfica iyo kooxda Chelsea. Waa lagu dagaalamay, waa lagu xakaaray, nafta dadka ka dhacday, waa lagu dhafray. Heshiiskan heshiis yaabal buu ahaa Enzo Chelsea, laakiin saacad kasta waxay ahayd kuwan isdhiibayn, way dagaalameen, way kuna noqdeen Rui Costa madaxweynihii Benfica, wax badan bay sameeyeen runtii. Laakiin markay suuqa ka dhiman tahay 1 hour oo laisleeyahay walla heshiiskan burbur buu taagan yahay runtii, ayaa ugu dambeyntii ay Chelsea iyo Benfica heshiiyeen. Marba haddii labadan heshiiyeen, waad ogtahay goor hore bay heshiiyeen Enzo Fernandez iyo kooxda kubadda cagta Chelsea, mar hore baa la heshiiyey runtii. Markii dambe nimankan baa ku adkeeyay nimankan, laakiin ugu dambeyntii labadan dhinac way heshiiyeen. Hadda waxaa jira runtii ciyaartooyga in tijaabada caafimaad iminkuba uu marayo runtii. Ya ciyaartooyga ayaana Portugal ku maray tijaabada caafimaad, iminka wuxuu usoo duuli doonaa Ingiriiska oo diyaarad khaas baa soo qaadi doonta saacadaha soo aadan, waxaana loo soo bandhigi doonaa ciyaartooyga kooxda Chelsea subaxii markaanba soo kacan runtii. Ciyaartooy blue ninkaa noqonaya. Marka saacadii suuqa loogu talagalay waa dhan, Chelsea Benfica way heshiiyeen, tijaabadu maraya, diyaaradiisu ninkaas soo diyaaradiisu soo raacaya, wixii isku soo dhamaadeen runtii. Keliya waxaa dhiman in Chelsea ku dhawaaqdo, waa inuu ku dhawaaqaysaa. Waa galbaday ma ninkan habeenka kusoo tacab iyo tiir beelnay kaa waa galbaday runtii, balaayo iyo buuq kama imaanaya runtii. Marka Enzo heshiiskii weynaa buu ahaa, suuqu waa dhan runtii. Intaan qaybahan kale sii akrinayna hadduu lagu si rasmi loogu sii dhawaaqo, laakiin ha ka shakin kaa waa wareegay runtii. Jorginho waa lasoo bandhigay kooxda Arsenal, isagu goor rabay Arsenal ku dhawaaqday runtii. Waxaa la siiyey lambarka 20aad baa kooxda la siiyey. Ninka ka wuxuu u socdaa inuu Arsenal ka caawiyo horyaalkii ugu horeeyey muddo 19 sano kadib ayuu u socdaa runtii. Wuxuu ballan qaaday inuu Arsenal intii karaankiisa dhiig u shubi doono. Waad ogtahay ninkan waxaa jiri doona ciyaaraha xilli ciyaareedka, waxaa laga yaabaa in Arsenal heli doonto xilli dambe penalty. Waa ninka xaqiijin lahaa master Jorginho, waa nin bahasha ku khatar badan Jorginho. Marka wuxuu noqday ciyaartoy kooxda kubadda cagta ee wuxuu noqday Arsenal. Ya goor hore ayaa warkiisii la helay ninkan, ya sawirkiisoo ceeriin baa la helay. Marka ciyaarto ceeriin waxaan kala jeedaa, yacni qofku marka koowaad green ayaa lagu qaadaya sawirka, markaabaa lasoo nananaashaya oo laga dhigayaa sidaan hadda arkaysaan, laakiin isagoo ceeriin baa sawirkiisa goor la arkay isagoo greenka lagu sawiray runtii. Marka ninkan wuxuu ahaa ninkii Chelsea ka caawiyey in Arsenal loo diiday Europa League 2018-19, laakiin iminku Arsenal ayuu ku beeri karaa. Ogow, cidaadan ka badin karin iyagaa loo maraa, ma fahanti warkaa? Qofka aadan garaaci karin Qofka aadan ka badin karin, qofka aadan ka guuleysan karin, isagaa loo maraa. Chelsea iyo Jorginho way awoodi waayeen Arsenal iska celiyeen sanadkan horyaalka iyo ciyaarahay ciyaareen, saas daraadeed iyaga umar. Waxaana kaa yaabinaya waqtiga si isu bedela. Fiiri, nin kaalin 10aad ku jira ayaa iminka wuxuu nasiib u yeeshay inuu ku biiro kooxda kaalinta koowaad. Waqtigu waqti yar si yar buu isku bedelaya runtii. Oo war ninku nasiib wacan baan leeyahay. Xitaa laacibka Marco Cucurella oo ay Chelsea ka tirsan yihiin ayaa shock ay ku noqotay runtii inuu maqlay war ku aadan saaxiibkiisu Chelsea ku ogaa inuu saacadii ugu dambeeyay Arsenal noqday. Mar wax laga weydiinayay ciyaaryahanka ugu caaqilsan kooxda Blue ayuu yiri waa Jorginho. Hadda Jorginho Chelsea kama tirsan baa la yiri, ma haygu dheelin buu yiri. War waa sax, rinka waa tagay runtii, wuu yaabay. Waan ogaa warkiisa ma maqlay, laakiin inuu baxay ma malaynin buu yiri runtii. Oo taana waa taa, kaas waa wareeg runtii, waa warka kaliya laysku hubo. Sabitzer ninkan Manchester United waxa weeyaan maalin farafudeed ay ka sameeyeen kaliibsigu ciyaartoygu bay ahayd. Waxaa ka dhaawacmay Eriksen, kadib ciyaartoy qadax u baahnaadeen maadaama Eriksen 3 bilood ciyaar ka maqnaanayo. Ninkan bay mataqaanaa aadeen Sabitzer oo Bayern Munich ka doonteen. Ciyaartoy wuxuu yiri waan idin rabaaba. Hore uu ka soo duulay Munich ka soo duulay, Manchester buu soo gaaray abaarihii habeenku markii loo dhawaa 6dii saqda dhexe ama 12kii saqda dhexe marka loo dhawaa runtii. Ilaa hadda waqtigan kula hadlayo runtii Sabitzer tijaabadii caafimaad uu dhammaystirinaya. Creighton buu joogaa, diyaarada Jarmal ka soo qaaday, tijaabada caafimaad dhamaystir runtii. Hadda warqadii iyo warxii baa lakala habaysanaya runtii. Ninkaa wuxuu noqonaya ciyaartooyga Manchester. Ninkan wuxuu ku khatar badan yahay ya darbooyinka culus ee dhaadheer, shuudadka, waa Bastian Schweinsteiger oo kale, darba dabaada ayuu idin dhalin doonaa runtii. Ninkan wuxuu ka mid yahay ciyaartooy saacadii ugu dambeeyay Manchester maadaama uu ka dhacmay Eriksen loo soo bandhigay. Waxaa ku jiray raggii loo soo bandhigay Manchester saacadii ugu dambeysay suuqa intaanu ninkan ay qaadan. Isco ku jiray, Saul baa ku jiray, Houssem Aouar baa ku jiray iyo Yannick Carrasco baa ku jiray runtii. Laakiin Manchester waxay go'aansatay in Marcel Sabitzer ay qaataan. Marka ninkan wixiisu waa dhan, wuxuu joogaa Creighton, Manchester baa tijaabada marsiinaysa, kaasna waa galbaday. Isaga iyo Enzo waa dhan, waxa weeyaan inay kooxu ku dhawaaqaan baa dhiman runtii. Taasna haddii la sugaa la yihahdo diiqa nagu yeeraya, deeqna laguma yeeraya, waa ka ordaynaa meesha. Warwaninka Barcelona baa kusoo hartay, waxay aad ugu dhowdahay la wareegida cayaartooga Julian Araujo, waa nin dambe midig ka ciyaara, maadaama Bellerin uu ku biiray kooxda kubadda cagta. Wuxuu Bellerin aaday dhankan iyo Sporting Lisbon buu aaday runtii, ninka la yihahdo Hector Bellerin. Maadaama Bellerin kooxdaas uu aaday runtii, ninkana Barcelona baa kasoo qaadanaysa horyaalka MLS-ka Mareykanka. Barcelona ayaa qaadanaysa ninkaayo, waa habeenka saxiix kaliya ay sameeyeen runtii. Weli laguma dhawaaqin, laakiin waa lagu dhawaaqayaa. Laakiin Amrabat oo Barca ay doondoonaysay runtii way heli waayeen, dhaqaala dara Barca iska haysata. Fiorentina way aqbali weysay dalabkii Barca soo dirtay. Marka Barcelona way ku guuldareystay Amrabat iyo ciyaartooy kale oo dheeri waryahan ay qaadato maadaama Depay uu ka baxay. Laakiin ninka dambeedka midig ka ciyaara bay qaateen baa le runtii. Taa wata ay weli ku dhawaaqeen runtii, kuna dhawaaqayaan, waa xilli dambe dhamaystir bay waxyaabuhu marayaan runtii. Taana waa taa. Chelsea oo kale iminku yani waxaa ka baxay Ziyech, wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta PSG, isagana wixiisii baa lakala waa wixii baa yani la dhamaystiraya runtii oo official buu noqonaya ninka. Waxa weeyaan waa nin PSG, isana caawa dhanka iyo Paris Germain buu maray.
Laakiin heshiiskaas waxaa laga baqayaa inuu yani kansalmi karo waqtiga inuu ku dhacno waa laga yaabaa. Marka Ziyech waan arki doona wuxuu kusoo kor, laakiin inuu PSG noqonayo ayaa heshiis ay wada gaareen labada team, laakiin weli dhan ma ahan, waxbaa ka imaan kara meesha.
Weliba Keylor Navas ayaa caawa yimaaday Nottingham Forest, Premier League uu ku biiray runtii, isna waa dhan, wixiisu waa isku cadaadeen. Halka Porto uu ka soo baxay ninkii Pedro Porro ahaa, waa Sporting uu ka soo baxay, wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Tottenham. Waa nin dambeed midig ka ciyaara oo ay doondoonayeen, isna saacadii ugu dambeysay suuqa ayaa nin kale la wareegay xilli uu Doherty ka baxay Tottenham uuna aaday dhankan iyo kooxda Atletico de Madrid. Official buu ahaa isna Albert Sambi Lokonga inuu isna ka tagay kooxda Arsenal ama ugu wareegay kooxda Crystal Palace, isna warweyn buu ahaa runtii. Halka Thorgan Hazard, walaalkii Eden Hazard oo ka tirsanaa Dortmund, iminku isna ku biiray kooxda kubadda cagta PSV Eindhoven. Ya weliba Cedric Soares oo isna ka tirsanaa kooxda Arsenal baa dhankan iyo kooxda Fulham qabtay runtii. Marka waa ka heshiisyadii aan sugaynay. Marka maalinta waxa weeyaan waa isku soo gabagaboobeen runtii. Enzo Fernandez waxaa ku dhawaaqaysa goordhow Chelsea, waxa weeyaan warkiisu soo dhamaaday runtii, wax walba waa la dhameeyey, way heshiiyeen Benfica iyo kooxda Chelsea. Heshiiskan haddii waa la sugaal yiraahdo diiqa nagu yeeraya, laakiin ha ka cabsan, kan waa Chelsea. Amrabat waa lagu guuldaraystay. Boro Jel wuxuu noqday kooxda kubadda cagta Tottenham buu noqday. Ziyechna, ninka la yihahdo Jorginho wuxuu noqday kooxda kubadda cagta maxaa la yidhahday Arsenal. Hal Amrabat baa ragii ugu weynaa suuqa ahaa oo aanan Barshi ayan helin runtii oonan ku biirin. Marka waa kaa saaxiib yaal, suuqii baan intaa kusoo gobgeynayna runtii. Wixii kusoo kordha waxa weeyaan habeenka ugu dambeeyay deadline day buu ahaa. Waxa weeyaan looma fadhi kara intaan kadib, shuqulka halka waa ka daray warkoodu, keliya waxaa dhiman lagu dhawaaqo. Marka waxaan inta la dhamaystirayo ya waa waqti diiqyar bay tahay, laakiin nimanka waa joogaan. Marka waa kaayo saaxiib yaal, ciyaarihii iyo kala iibsigii Ayaan inta kusoo gogeynaynayo sanadkii marba ay xilligan oo kale nagu soo aadaayo, habeen habeen baanu noocan ay nagu noqotay oo kala iibsigu ciyaartoy dhilandhayga baanu ku qaadanay. Waar saaxiib yar, waxaan idin leeyahay Chelsea waa insoobay taariikh weyn, record weyn. Chelsea sideed ciyaartoy seasonkan, walle waana waaleysaan. Ya Manchester qudheedu bedelka Eriksen durbi inaad keenteen shaqa diyaar utiin idinku qudhiina. Ya Liverpool runtii suuqu kusoo xirmay igoo wax ciyaartoy qaadan. Sidoo kale kooxda Man City wax ciyaartoy baan u qaadan oo dambeed bidix, maadaama Cancelo ka baxay. Taladeed baa Koyaase, nin walba wuxuu sanadkan u galo iyo wuxuu gudo waan arki doonaa wuxuu la yimaadee. Waa nabadgelyo.